Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Sooyaal TV. Waa hamiidnimo Talaada, Arbacan ay soo geliso, taariikhduna ay ku beegan tahay 27-ka Abril sanada 2021-da. Qodobada aad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV na waxaa ka mid noqonaya dowladda Soomaaliya oo war ka soo saardhay xaaladaha cakiran ee magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya oo dib u furdhay wadooyin muhiim u ah magaalada Muqdisho oo u xirmay dagaaladii ka dhacay caasimadda. Darawalada gaadiidka magaalada Kismaayo oo cabasho ka muujiyey cariiri ka jira wadada halbowlaha ah ee magaalada. Musharaxiinta isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer oo raashin iyo timir gaarsiiyey dad danyara oo ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres oo ka hadlay xaaladaha Soomaaliya. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan UK oo cunaqabateyn kusoo rogtay dad loo haysto musuq maasuq. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka Sooyaal TV, balse marka hore daawadayaal u diyaar garooba warka oo faahfaahsan. Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, haatan waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Aan ku bilaabay, dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inaysan gacmaha ka laaban doonin ciidamada ay mucaaradku kasoo daabulayaan magaalada Muqdisho. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriidha Muqdisho inooga soo diray wariyaha Sooyaal TV Deeqo Xasan Cabdulaahi.
Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale ayaa goordha warbaahin dowladda ka sheegay inaysan gacmaha ka laaban doonin waxa ka socda Muqdisho. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda ay awood u leedahay inay wax ka qabato waxa uu ku sheegay kooxa diidan nabadda Muqdisho. Sidoo kale wasiirka ayaa sheegay in Muqdisho ay kusoo badanayaan maleeshiyaad leh dhaqan muuryaana oo guryaha jabsanay dadkana cabsi gelinaya, isagoo digniin u diray dadka gabaad kuwa ama la shaqeeya. Wasiir Xundubey ayaa sheegay in ay madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo madaxda kaleba ay dulqaad u muujiyeen, islamarkaana ay diyaar u yihiin nabadda Muqdisho.
Waxaa loo baahan yahay si laaba inaan isula hadalno ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jira maalmahan xalay iyo maanta waxaa ku soo kordhay magaalada dad dhaqan mooryaaneed leh oo guryaha jabsanaya oo dadka dilaaya oo isu aad mooddo inay ku soo hoos gambadeen waxyaabihii maalmahan jiray. Marka ragga madaxda ah ee wax abaabulaya waxa aan rabnaa inay ogaadaan in ay u naqon karaan gabaad dad aan ayagu aysan maamulin oysan ogeyn oon ka tirsanayn oo disibliin iyo sharci nidaam lahayn oo magac mooryaannimo ku socda. Waxaa kaloo gabaad u naqon karaan argagixisadii horeba noo soo naafaysay, haddana dhibka nagu haysay oo Al-Qaacida iyo Daacish. Horaan u soo joognay, waayo aragaan u nahay marar badan in dad is-abaabulay oo magco sheegtay, magacahaas hoostooda inta lagu shaqeeyey bulshada Soomaaliyeed lagu baabi'iyey, loogu gabaad loo noqday. Haddana waxaa noo muuqata in ragga wax abaabulaya aysan ku xisaabtamin inay gabaad u noqon karaan dad aan ku jirin gacmahooda oo aysan maamulin oo aysana birri wax ka maqlayn, haddana aan magacooda ku socan, inay inta ku soo hoos gambadaan ay bulshada wax yeeli karaan. Waxaa nooga sii daran oo aan rabaa inaan aad u adkeeyo in Al-Qaacida iyo Daacish oo waddanka aan ognaha dhibaatada ay ku hayaan, meel kasta oo abaabul aan sharci ahayn oo midka dowladda ka baxsan lagu qabto inay gabaad u noqon doonaan, ay ummaddan wax yeeli doonaan. Ragga hadda dhahaya dowladdan ka soo horjeednaani ay dhici karto hadhow intay ayaga gacmahooda iyo farahooda wax ka baxaan inay ayagu gadaal naga soo maraan ay dhici karto. Arrintaas aadaan uga digaynaa, waana ku celcelinaynaa. Dowladduna ciidanka ay hayso iyo mas-uuliyaddeedu waa ku filan tahay inay magaalada gacanta ku qabato. Ha yeeshee bulshada in lagu dhex dagaalamo ayaa la diidayey. Waxaa loo nabadooniinayay oo prime ministerka iyo madaxweynaha iyo intii kaloo mas-uulaba ay ugu baaqayeen nabadda waxay ahayd inaan bulshada lagu dhex dagaalamin, in xilligan Ramadaanka ah bulshada aan la qaxin, in aan dhibaata dhicin ayaa gacmaha loo laabtay. Laakiin waxaa hadda soo badanaya falal muujinaya in loo baahan yahay in laga hortago. Falalkaas yaan gabaad loo noqon. Dad aan disibliin lahayn oon sharci aqoonin oo aan la maamuli karin haddana aan maamulnayn in gabaad loo noqdo in aad laysaga ilaalin u baahan nahay. Ummadda Soomaaliyeedna mar kale reer Muqdisho anoo la hadlaya, nabaddii ay u soo rafaadeen oo u soo dhibtoodeen si fudud yaysan gacmooda uga siibanin.
Si fudud iyaysan uga siibanin. Dowladdu waxay u turaysay bulshada in lagu dhex dagaalamo iyadoo Ramadaan lagu jiro, xilli cibaado, xilli nabadeed. Waxaa dhib ugu filnaa argixisadaas kala dhib ugu filnaa marka, laakiin waxaa soo badanaya dadkii aan ka warramayna ayaa xaafadaha ku soo badanaya, inay guryaha garaacaan dadka, inay qaxiyaan, inay dhahaan laga guuro meesha, in ay dadki guryahooda ku adkaysa inay joogaan, inay dhibaateeyaan, inay bililiqaystaan, inay dilaan. Arrintaasi jid xun bayna nagu wadaa, marka aad iyo aad aan uga digaynaa.
Hadalka dowladda ayaa u muuqday in ay weerar ku tahay goobaha ay ku joogaan ciidamada mucaaradka iyo ciidanka militariga ee diidan muddo kororsiga. Deeqa Xasan Cabdulaahi, Sooyaal TV, Muqdisho.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay dib u fudhay wadooyin muhiim ah oo u xirmay dagaaladii ka dhacay caasimadda. Waxaana warbixin amuurtaasi la xidhiidha inoo faahfaahinaya wariyey Mahad Dhukane Yuusuf.
Ciidamada dowladda ayaa dib u furay qaar ka mid a wadooyinkii ku xirmay shaqaaqooyinkii maalin ka hor ka dhacay xaafado ka tirsan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Wadada Cabdiqaasin ayaa ka mid ah wadooyinka dib loo furay kadib markii ay ciid iyo bere ay ku jireen ciidamo taageersan mucaaradka Soomaaliya. Qaar ka mid ah shacabka ku ganacsada hareeraha wadadaasi iyo kuwa gaadiidka ku xamaasha ayaa ka hadlay in dib loo furo wadadani.
Wadadan shalay waxaa waaye way naga xirneyd, haddana waddadii maanta way noo furan tahay. Wax dhibaana ma hayno ilaa hadda. Dadkan shacabka ayagaa iswaalaya maahane, ilaa hadda anaga wax dhibaa ma hayno.
Shalay waa ka shaqaysan weyne, laakiin maanta alxamdulilah waa ka shaqaysanaynaa. Maanta sidii hore waa dhahnaa, maasha Allah, sidii hore hadda waa dhahnaa, alxamdulilah waa ka shaqaysanaynaa hadda.
Shalay maxaa dhacay markay shaqaysan weyseen? Maantayse yaa yimid oo meelihii nabadeeyey?
Bismillah, no, shalay meesha xabado wadooyinka xataa waana ka xare carree wax bay dhigeen meesha, xataa inay wada xabaday ka dhigeen, laakiin hadda alxamdulilah.
Maantana?
Maanta caadi waa shaqaysana, maasha Allah.
Yaa imaada marka oo ciidanka qaaday?
Wallahi hadda kulley no, hadda iyadoo hadda oo waxaa imaada meesha hadda oo ciidan aysan joogin meesha shalid hore ka cararnay, laakiin hadda iyadoo ciidan joogin ammaan oo caadi oo kala shaqaysanayo oo meesha la marayo.
Meeshaan maalin ka hor ama habeen hore wixii ka dhacay ummadda Soomaaliyeed waa ogeed. Wax rabshaan hadda kama jiraan, waxaana ku sugan ciidamada dowladda. Ayagana hadda u jeednaa, ayagana fariisimahoodii u jeednaa inay joogaan, wax dhibaatana kama jiraan. Rabshada iyo dhibaatooyinka iyo waxa dhacaana aad iyo aad aan uga soo horjeednaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Dowladda federaalka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo madaxda u yahay, waxaan kula talaynaa, aan u sheegaynaa oo aan taageersannahay waxaan kacdoonka wada oo qabiilaadka isku beddelaya oo rabshada wada, dowladda inay gacan bira ku qabato, ay gacantooda ula tagto, ay iska qabataan ugu baaqaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed. Dowladdana waan taageersannahay. Dhallinyarada waxaan ka mid ahay anigu 91-kii kabacdii dhashay oo aan dowladnimo waxay taan arkin, laakiin markii dowladnimo waxay la tusay haddana qarqalaad lagu bilaabo. Waa ka soo horjeednaa haddaan nahay dhallinyarada Soomaaliyeed. Mucaarad ma rabno, dagaal ma rabno, qas ma rabno, nabadaan rabnaa. Haddana meeshii lagu dagaalamay waxaa jooga ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, waa kuwaas, waa loo wada jeedaa.
Mahad Rukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Weli daawadayaal, waxaynu ku dhex jirnaa wararkii Muqdisho. Xaafadaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga soo sheegayaa barakac xoogan oo dadka shacabka ah. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriiray Muqdisho inooga soo diray weriye Mustaf Maxamuud Xasan.
Sida ay sheegayaan wararka, ciidamo ka tirsan kuwa mucaaradka oo taageersan hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur, islamarkaana ay hogaaminayaan Saadiq John iyo Indhacade, ayaa xalay iskaga guureen nawaaxiga madaxtooyadii hore Cabdiqaasimna degmada Hodan. Ciidamadan oo ku hubeysan gaadiidka dagaalka ayaa sida la sheegay waxay degeen xaafadda Siigaale oo ka tirsan isla degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxaana halkaasi ay fariisimo ciidan ka sameysteen. Shacabka ku nool xaafadda Siigaale degmada Hodan ayaa sidoo kale lagu soo waramaya in xalay saqdii dhexe barakac xoogana sameeyeen kadib markii ay ka warheleen ciidamada mucaaradka ee dushooda soo degay. Dhinaca kale, laamaha amniga dowladda federaalk Soomaaliya ayaa dib u furay wadooyinka Kilomitir 4 iyo Tarabuunka, halkaas oo horey ugu sugnaayeen ciidamo taabacsan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Jenaraal Indhacade iyo Saadiq John. Mustaf Maxamuud Xasan, Mustaf Faransa, Sooyaal TV, Muqdisho.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu ka hadlay xaaladaha cakiran ee Soomaaliya. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriidha inoo eegaya wariyaha Sooyaal TV Mahad Bashiir Xilif.
Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay inuu ka walaacsan yahay xaaladda Soomaaliya kadib dagaaladii Axaddii ka dilaacay magaalada Muqdisho. Warmartiyeed ka soo baxay afhayeenka xogayaha guud Stephen ayaa sidani ahaa: Xogayaha guud wuxuu aada uga walaacsan yahay iska horimaadyadii hubeysnaa ee dhowaan ka dhacay magaalada Muqdisho, waxa uuna mar kale ku celinayaa baaqiisii ahaa in dhammaan saamileyda Soomaaliya ay ka joogsadaan rabshadaha dambe oo ayna ku xaliyaan khilaafkooda wadahadal iyo weliba tanaasul. Xogayaha guud wuxuu ku boorinayaa dhammaan saamileyda Soomaaliyeed inay si dhaqso leh dib ugu laabtaan wadaxaajoodkoodii, islamarkaana ay gaaraan heshiis ku salaysan hanaankii doorashada ee 17-kii Sebtembar iyo soo jeedintii Baydhabo. Hadalkani ka soo baxay afhayeenka guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa ku soo aadaya xilli xaaladda magaalada Muqdisho ay noqonayso mid sii cakiran, iyadoona haatan ay wejiyo kale yeelatay xaaladaasi, waxaana sidoo kale magaalada ka jira barakacyo iyo xaalado kala duwan oo bini'aadanimo. Ma jirto ilaa iyo haatan wax wadahadal ah iyo wax wada xaajood ah oo u furmay musharaxiinta mucaaradka iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya oo xiisadani ka taagan Muqdisho ay ka dhaxayso. Waa Mahad Bashiir Cismaan Mahad Xilif, telefishinka caalamiga ee Sooyaal, Cabudo.
Maamul goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa kasoo horjeestay muddo kororsiga dowladda Soomaaliya oo ay ka aamusnaayeen tan iyo 12-kii bishan. War-saxaafada wadajira oo ay soo saareen labadan maamul ayay ku sheegeen inaysan aqbali doonin burbur dalka ku yimaada, taasi oo ka dhalata muddo kororsiga loo sameeyey dowladda federaalk ee Soomaaliya. Labadan maamul ayaa cambaareeyey dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir, waxayna ku baaqeen in la dejiyo xaaladda iyo in la qabto doorasho ku qotonta heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020. Mahadrukane Yuusuf, Sooyaal TV, Caabudwaaq.
Darawlada gaadiidka ee magaalada Kismaayo ayaa waxay cabasho ka muujiyeen cariiri ka jira wadada halbowlaha u ah magaalada Kismaayo. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriira Kismaayo inooga soo diray weriye Nuur Muxiidiin Cali.
Halkani waa bartamaha magaalada Kismaayo, gaar ahaan isgoyska Somali Star, waxaana ka jira jaam iyo ciriiri aad u badan oo mararka qaar sababa shilal iyo isku dhac ku yimaada wadayaasha gaadiidleyda magaalada Kismaayo. Darawalada gaadiidka magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka cabanayaan ciriiriga ka jiro wadooyinka magaalada, iyagoona sababta ay ku sheegeen inay tahay wadooyinka magaalada oo yar iyo gaadiidka tagaasida oo magaalada aad ugu soo batay. Qaar ka mid ah darawalada tagaasida kaxaysa oo aan wax ka weydiinay sababta iyo sida lagu xalin karo jaamka ka jira magaalada ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Magaalada jaam weeye, wadooyinkoodii iyo anuu hadda nin tagsiilaan ah oo Kismaayo tagsi ku dhex wada, markaan jiirooyinkaa iyo hadda magaalada deefe gudaheeda aan ku soo wareego, cidhiidhiga ka jira iyo godadka ka jira iyo dhisitaan la'aanta ka jirta iyo maamulka hadda maamulka Jubbaland siday meeshu nabadgelyo u tahay iyo waddaxumada ka jirta markaad isku fiiriso, waa aad bay u kala fogtahay. Waxaan dhihi lahaa maamulkeenna sharafta leh Jubbaland inay waddooyinka shacabkooda ka dhisaan ayaan dhihi lahaa. Intaasaan kusoo koobaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ka mid ahay dadka tagaasida ku shaqaysta ee magaalada Kismaayo. Waxyaalaha marka aniga aan ka cawanayn waxaa ka mid ah marka ayada wadada oo ka jirta marka ayada cariiri badan, ciriirigaasoo marka sababi karo in badanoo inaan galno shil, shilkaasoo marka isqabqabsi badan iyo dagaal iyo dood ka dhalanayso. Marka dowladda waxaan ka codsan lahayn in marka ayada ay inoo furto wadooyinka. Waxyaalaha waddada xira waxaa ka mid ah gabaaridoo isku batay, tagaasidoo marka iyo caasiga meel kale mar uu laayahay, waddadoo cariiri ah ay ugu daran tahay. Marka waddadan dhankan marka ayada Somali Star ka soo bilaabato ilaa iyo waxaa arkaysaa stationka dhankiisa ay xiran tahay. Marka waxyaalahaasoo waxaa ka mid ah waddada marka cariiri ah. Waxyaalahaasoo waxaa ka mid ah marka ayada bulshadiiyo marka ayada Ramadaan, bil Ramadaan lagu jiro, bulshadiiyo aad u badan, bulshadaasoo marka doonaysa marka inay ka cararaan qoraxda kuleelkeeda. Waayo hadda waxaan is dhihi karnaa bisha Maars way ka daran tahay bisha Abriil. Maars ayaa waxaan dhihi jirnay ay kulushahay, laakiin waxaan aragnaa Abriil inay ka kulushahay. Marka qof kastoo sooman wuxuu rabaa tagsi inuu raaco, sidoo kale caasi inuu raaco, laakiin dhibaatada ugu weyn waxay noqotay marka ayada in waddada cariirigeeda xal loo waayo. Marka haddaan nahay bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo, waxaan ka codsanaynaa dowladda iyo marka ayada bulshada inta kaleeto inteeda kaleeto, waxaan ka codsanaynaa in marka wadooyinka inta dhiman in looga dhigo laami.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaalkii islaamka waxaan ka codsanaynaa dowladdana Jubbaland, aan ka codsanaynaa laamigan jaamka awgii nagu hayo. Haddaan annagu nahay tagaasiley, dhib ayaan ku qabnaa, maxaa yeelay hal laami waayey, halkii laamina shacabka iyo ciidanka uma kala go'ayo.
Marka laamiga waxaan ka codsanaynaa dowladda Jubbaland inay laami noo subiso. Sidaa awgeed annagana rafaad ayaan ku qabnaa. Marka baabuurta waad ujeedaa mar walba jaam ay tahay, ciidankan ay ku dhex jiraan, heegan ay ku yihiin inay shaqadooda ay qabsadaan oo annagana ay naga ilaaliyaan dhibaatada annagaa isku gaarsiinayna. Sababtaa garatay noocaa camalaa iska jira.
Ma aha markii ugu horeysay oo ay magaaladu noqoto jaam iyo ciriiri, balse xilliyada lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan ayaa waxa ay tahay bisha keliya ee ay ugu shaqada badan yihiin gaadiidleyda magaalada Kismaayo. Nuur Muxiidiin Cali, Sooyaal TV, magaalada Kismaayo.
Musharaxiinta isku sidkan ee golaha deegaanka iyo wakiilada Somaliland ee gobolka Togdheer, Shuur iyo Xamse, ayaa waxay deeq raashin iyo timir iskugu jidha u qaybiyeen qoysas danyar ah oo ku dhaqan xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Burco. Waxaana warbixin amuurtaasi la xiriidha magaalada Burco inooga soo diray wariyaha Sooyaal TV, Maxamed Bulshaawi.
Musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ee gobolkani Togdheer, Musharax Maxamed Siciid Xasan Shawr iyo Musharax Xamse Baashe Laandhe, ayaa deeq biyo iyo afur isugu jirtay gaadhsiiyey mid ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaala gudaha magaalada Burco oo ay ku nool yihiin in ka badan boqolaal kun oo qoys oo danyari. Kaamkani 18-ka Mey ee magaalada Burco ayaa waxaa ku nool bulsho danyar oo ay soo barakicisay abaartu saameyn taban iyo mid toganba ku yeelatay abaartii ka dhacday dalka sanadadii lasoo dhaafay. Haddaba bulshadani ayaa ugu horreyntiiba halkaasi ka hadlay, sidoo kalena soo dhaweeyey deeqdani ay musharaxiintu u keeneen, iyagoona sheegay inay baahi weyn u qabeen oo ay ku jireen wakhtiga soomka. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Noo keeno waanu ka guddoominay. Laba xafiis alaabtood yay noo keeneen. Labada xafiis midna halkan baanu ka dhigaynaa Kurlibaax, midna Maloosh. Waanu ka guddoominay, biyihiina waanu ka guddoominay. Markaa waanu la shaqaynaynaa, waanu wada shaqaynaynaa. Iyo timirta afurana waa inoo keeneen iyo laba xafiis alaabtood, timir iyo weel iyo laba xafiisun adu alaabtood iyo bood biyaa waanu ka guddoominay. Halkan waxaanu ku guddoominay bood biyaa iyo laba xafiis agabkood. Markaa waxa weeyaan waxaa noo keenay Shawr iyo Xamse Laandhe, waanu ka guddoominay. Iminkana booyaddu waatan, dadkuna waa loo shubaya, waana cabayaan. Haddii Ilaahay ka dhigo, laba xafiis alaabtoodna way noo keeneen iyo timir afuraa iyo intaba si wacan bay noogu keeneen.
Waa idinka guddoonnay afurada iyo biyaha aa noo keenteen, waa idinka guddoonnay ee naga soo gaadhay labada musharax, Shawr Siciid, Xamse Baashe. Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, maasha Allah, jisaa Allahu khayran jisaa. Annagana waxaa nalaga rabaa waajibka nalagu leeyahay biidni Illaahi baari inaanu gudanno waa jecellahay Ilaahay idankii, Ilaahayna hayna ku wada guuleeyo. Xoogaa haraad uunbaa meesha lagu qabaa, biyihii waana soo gaadheen, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Xafiisyadiina waa naloo furay, waanu ku faraxsannahay arrintaa, guul baanu ka raja.
Maaha markii ugu horreysay ee ay musharaxiintu gaadhsiiyaan deeq noocan oo kale ay bulshada tabaalaysan ee ku nool kaamamka hoos yimaada magaalada Burco iyo kuwa hawdka gobolka Togdheer, balse tani waa mid soo noqnoqotay oo ay wax ugu qabanayaan musharaxiintu bulshadooda danyarta. Maxamed Cumar Xuseen, Maxamed Bulshaawi.
Iminkana akhbaaraadka caalamka. Dowladda UK ayaa waxay cunaqabateyn kusoo rogtay mas-uuliyiin dalalkooda ka geystay musuq maasuq. Boqortooyada Ingiriiska ayaa cunaqabatayn saartay 22 shaqsi oo 14 ka mid ah ay u dhasheen Ruushka, kuna lug lahaayeen kiisas musuq maasuq oo ku saabsan nidaamka caalamiga ah ee la dagaalanka musuq maasuqa. Shakhsiyaadkan ku kala baahsan Koonfur Afrika, Koonfurta Suudaan iyo Latin America ayaa sidoo kale lala beegsaday hakinta hantidoodii iyo xayiraado dhanka safarka ah. Xogayaha arrimaha dibadda Dominic Raab ayaa u sheegay mudanayaasha baarlamaanka UK inay door muhiima ka cayaaraan la dagaalanka musuq maasuqa. Nidaamka cusub wuxuu ka dhigan yahay shakhsiyaadka ku lug leh kiisaska ugu halista badan adduunka ee musuq maasuq mar dambe awood uma yeelan doonaan inay lacagahooda soo mariyaan bangiyada UK ama ay soo galaan wadanka, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay xafiiska arrimaha dibadda, barwaaqa sooranka iyo horumarinta. Cunaqabataynta ayaa lagu soo rogay dad ka kala yimid lix dal oo ay ka mid yihiin Ruushka, Koonfur Afrika iyo Suudaan. Tan waa markii ugu horreysay ee boqortooyada Ingiriisku ay xayiraad kusoo rogto musuq maasuq caalami ah. Guud ahaan qodobkaasi ayaa u dambeeyey war wixii aynu dalka iyo dibadda kaga haynay. Warka waxaan la socodsiinaya anigoo ah Mahad Weel Warsame, dhanka kaamirada waa Deeqa Degan iyo farsamadii Farxaan Anshax. Intaaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waa guud ahaan bahda Sooyaal TV oo isku duuban oo idin leh nabadgelyo.